In shilinkii Soomaaliga ahaa uu khalkhal ka galay dhinaca qaadashada Puntland indhoweyn, taasi oo sababaheedu ahaa markii hore inuu horta sicirkii uu macno beelay oo micnaha qiimihiisa qiimo dhac inuu ku dhacay shilin Soomaaligii. Problemkii ugu horreeyey oo yimi wuxuu ahaa in uu qiimo dhac ku dhacay oo la gaaray 100-kii dollar in la dhaho halan ka siiyo 6 milyan. Halkaa markay maraysay, go'aamadii ugu horreeyey oo dowladdu qaadatay waxay ahayd bal in shilinka la badbaadiyo. See lagu badbaadin karaa? Annaga dowlad ahaan waxaana soo geli jiray bishii 30 bilyan baana soo geli jiray oo shilin Soomaaliya. Mushaharooyinka ciidamada iyo markaan ku bixino, 20% askarigii waxaan siin jirnay ama 30% baa waxaan siin jirnay shilin Soomaali. 30-ku waa naga bixi jireen, waana soo geli jiray, 30-kaasaana na soo geli jiray markaan 30% dekada kaga qaadaynay. Dhinaca dowladda wax culaysa oo jiray oo shilin Soomaaliga kaga jiray ma jirin. 30 bilyan baana soo gala, mushaharooyinkaan ku bixinaa, saasay ahayd. Markii dambe actionadii la qaadayay waxay actiono la leeyahay ha lagu badbaadiyo shilinka ama ummadda lacagteeda yaan la dhicin oo ummaddu aysan isdhicin. Qodobkaasu ahaa. Qodobadaas wax fara badan baa ka daba yimi oo qayba socon waayeen oo qayba istaagan keentay. Markii u dambeysay guddi baa madaxweynuhu magacaabay, rag waaweyn oo odayaal ah ay ku jiraan iyo khuburo dhaqaale. Guddigii barnaamijyay soo saareen, barnaamijyadii waa socdeen, barnaamijyadii waa shaqeeyeen. Hadda gobolka Bari iyo Nugaal iyo hadda si fiican bay lacagta uga socotaa. Macnaheeduna waxa weye lacagta hortiseeda waa heshiis inaan wax ku kala iibsano. Haddii adiga aada qaadatid lagaana qaadanayo, wax culaysa oo lacagtu ay jiraysaa ma jiro. Waagi hore aan lacag u jirin dee waxbaa la isku bedelin jiray, bariis waxaa iga bedeshaa, waxaa saasaa jiray. Laakiin markii dambe xaashida ay timi waa heshiis lagu heshiiyey in wax lagu kala bedesho. Marka haddii lacagtii markii adigu aa qaadatid lagaa qaadanayo oo dowladdii qaadanayso oo mushaharooyinkii lagu bixinayo, sabab lacagtii aan u diidnaa ma jirto. Waayahay, Baran maxaa horyaal marka? Baran waxaa horyaalla haddii lacagtii dowladdu qaadanayso oo aa wax kusoo gadan kadhid oo Boosaaso markaa tagtid aa wax kaga soo gadan kadhid, waxaa la rabaa reer Boosaasoodka ganacsatada ahi inay reer Barameedka ganacsatada ah inay lacagtii furaan oo qaataan oo sariflayaal ay sameeyaan, ama ganacsatadu iyadu intay dadka u naxdo Boosaaso waxbay kaga soo gadan kadhaa, dowladday lacagta siin kadhaa, wixii ay canshuur ku leedahay bay siin kadhaa, waxbaa soo canshuurataan, lacagtii dowladda dhinaceeda waa ka soconaysaa. Idinka marka waxaa laydinka rabaa inaad lacagtii shilin Soomaaliga socodsiisaan. Wax walbana waxaa isku xil saara cid baa isku xil saara, mas-uuliyadduna cid bay saaran tahay. Dowladda xil baa saaran, markay xilkeeda ka soo baxdo ganacsatadana xil baa saaran. Wadaadkii waa joogaa, mas-uuliyad baa qof walba saaran. Qof walba waxaa rabaa mas-uuliyadda Ilaahay saaray inuu Rabbi oga boqo. Ganacsatada waxaa rabaa inay ummadda u turto. Ganacsigu waa wax wanaagsan, diintuna way ammaantay. Markii uu systemkii diiniga ahaa uu marayo waa ammaantay. Marka waxaa rabaa inaad dadka u turtaan, shilin Soomaaligii qaadataan, garantii uu yahay in dowladdii ay qaadanayso, mushaharkii aan ku bixinayno haddii Rabbi idmo oo ciidamadu iyo shaqaalaha dowladda aan mushaar ku siinayno, annagu aan canshuurtii ku qaadanayno oo dowladdu canshuurtii ku qaadanayso. Hadda marka maxaa yaalla marka intaa dhacdo? Waa in shilin Soomaaligii la qaata. Waxaan rabnaa ciidanka hadda tababarka ku jira 2 bilood meelahaas ama bil iyo bar baa u hadhay. Bil iyo barkaa waxaan rabnaa maxkamaddii oo diyaarsan, qalabaynteedii dowladdu qalabaysay, saldhiggii dowladda oo diyaarsan, qalabayn oo dowladdu qalabaysay, agabkii ciidanka oo baabuur iyo magaciisii ahaa oo booliis ku shaqayn lahaa oo dowladdu diyaarisay, jeelkii oo reer Barameed diyaariyeen. Intaas inaan isla helno, ciidanku markuu yimaado ay noqoto wax haddii baa qadarayo inoo dhammaystiran. Arrinta lacagtana, maadaama lacagtii dowladday qaadanayso oo ay u tahay tarastigeedii, aamanadeedii ay dowladda tahay ay qaadanayso, mushaharkiina ku bixinayso, canshuurtiina ay ku qaadanayso, sabab ay u taagnaataa ma jirto. Waxaan codsanaynaa marka in lacagtii la qaato. Qofkii lacag qaata oo u baahan inuu beddesho in la helo. Anugu waan isleeyahay way jireen niman la yidhaahdo Sariflayaal baa jiray. Hadda shirkad weyn oo sarif baa Boosaaso ka samaytay, Midnimo la yidhaahdo. Gobolladoo dhanna way u socotaa. Xitaa haddii hadda branch halkaan qofka sarifla ahi uu nimankaa ku xirmo, branch baan halkaan idinka samaynay dhahna, waa ku xiri karnaa. Qofkaana halkaan u jooga, nimanka la yidhaahdo wuxuu joogaa Midnimo u jooga. Shil Soomaaliga mar isagaa bedelaya oo wadaya. Haddii u baahdaan qayb inay wax kusoo gataaniin, isagaa qaadanaya, dekada la aadaya. Haddii u baahda inay canshuur ku samaystaan, isagaa qaadayo, canshuurta shirkadiisii u geynaya. Marka waxaan reer Barameed leeyahay, aan uga faa'iidaysanaya fursaddan in shilin Soomaaligii la qaato. Waxaan kaloo leeyahay oo uga faa'iidaysanayaa in arrinta jeelkana raggii intii nala joogtay, habeenkii waa nala joogta, inta kale wixii lagu dari karo lagu daro, wixii rag u kaco rabbina aqbalo. Ragga markii la leeyahay gabdhuhuna waa ku jiraan, weliba haddeer gabdhahaaba deeqsisanoo inta badan gabdhaha deeqsiine. Waxaa la yihi wixii rabbi rag u kaco rabbina aqbalo waa rumowdaa, moogtahay inay dhammaan karto isla markiiba inaynu jeelka hawshiisa dhammayno. Aada iyo aad baa umahadsan.